Oo tolow oo jidwaaqow, maantay gar baad dhigateen, waxaad tidhahdeen reer Dalal baa ilma naga dhacay, wixiina lagu sameeyeyna halkaasaan ummadda islaamka uga caddaynay. Ilmihiina gabadhii looma diidana, waxbay baranayaan, halkaasay joogaan, Xamar bay wax ku baranayaan. Aabbo wanaagsan oo dhaqan leh oo diin leh oo ogol ilmihiisa inuu xanaanaysto, hooyadiina ay xumayso, xumaantii aan ka xafiirtan qaadan baad codkiisa dhegaysanayseen. Intaa markay ka soo tagto, sharciga diinta islaamka iyo waxa uu ka qabo iyo dib baan isugu noqon doonaa. War ma wax khalad ah oo aad leedihiin maanta reer Dalalow qodobkaasaad gabadhaa kaga khaldan tihiin oo gar waa lo islaane wiilkaasu ku hadlay, gabadhaasuna ku hadashay? Anu gabadha hadalkeeda intii badan ma ogeyn, laakiin wiilkaasu wuu gar naqsaday. Kugu maalay baan leeyahaa, laandheere laandheere dhalay oo hadalka yaqaana oo aabbihii garta goyn jiray, sideed buu u garnaqsaday, ilmihiisina wuu haystaa. Halkaana waxaa looga dawri jiray aabe ilmihiisi inta dayacay, aabe ilmihiisi inta dayacay. Ozil waxa uu imaan jiray ama Haarshu imaan jiray ama qolka Daahirdiini tegi jiray ama ognahay qolalka yimaada.
Khadka ka baxniyo.
Bal sugdee, maxaa qaldan? Sug inaad soo dhigay, soo dhigay inaad sugdee, sugdee, waxbaad noo dhiibatay.
Inaad mudii gala.
Soo gabagabee.
Baanu aragnaa aabbihii ilmo dhaqaalaysanaya. Gabadhan hadda caytamaysa ku haya waa madhalays. Ragga ninka hadda aad sheegaysa markuu abtirsaday, nin aan aqaano oo reer leh oo awlaad leh oo abtirkiisii la saxay oo aan garanayo, kuwa kale maadaa u dhalay. Ninkaan ilmihiisiibuu haystaa, xurmuu ku haystaa.
Jawaabin caadi inaad hadal dee, maxaa kugu dhacay adeer?
Hooyada Deenaad riisub hooyadii uma diidana, hooyadii uma diidana inay u tagto, booqato, waxbuu u barayaa. Maanta markuu weynaadana cidda uu anfacayo hooyo iyo aabbo waa la yaqaanaa. Ilmo kasta wuxuu anfacaa waalidkiis, ugu horreyn hooyadii buu anfacaa. Intaa markay ka tagto, dee haddii aanu garanayno cid kaloo aanu ilmihii kale u raadsanno, war gabadha hadda hanaga sii daynina Ozil iyo qolka cidda joogta, ilmo kalaa naga maqan. Anaa hadda Jigjiga aadaya, insha Allahu biidnillahi alkariim, maxkamadaasna gelaya. War waan salaamayaa.
Haye, hadal adigu hadal ka soo bax Hinday, hadda Hinday ka soo bax.
Manaanay, mida kuu sheego, anigu da Mareexaan, nin Mareexaan hadalkiisa ma dhegaysan karo, kowdhe.
Baga baga qalbi.
Anigu horta hooyaanay, hooyo la curjujuubo inta meel ilmaheedii lagaga qaato maxaabiis laga dhigo weligay adduunka laguma arag. Aniga maalintan Xamar tegay boolis baa ilaalinayay. Lacagta uu leeyahay waan usoo diraya, waxaan usoo diraya cadaymaheedii iyo meesha lagu soo dirayay. Adduunka horumar baa la gaadhay, waxaan waa laga tegay. Meeshuu ku soo dirayay iyo meeshuu ku sheeganaya intaba ha sheegto Manaanay.
Aniga may maqsha horta, Hindaay?
Haa.
Gar baad keensatay, xaal hawl kugu dhacday baad meeshan la timid, public baad la timid, intaas oo kun oo qof baa ku dhagaysanaya. Waxay ninkana loo wacay, adigana laguu dhagaystay, waa wixii qaldanna inaanu fahanno, wixii sahanna inaanu fahanno. Adigu number one been baad noo sheegtay. Sababta beenta kugu sheegtan ku sheegay anaaba ku cadaynaya.
Wallahi inaan idiin
Isugda, anaaba ku cadaynaya. Sababtan kugu cadaynaya waxay tahay wax ani horta kowba waxaan yaabanaa, anigu waan ka dhuraa qofka marka hore, laakiin qof caqli laanahay marka dii warramaysid waxaad igu tidhi nin aan ilmahayga dhalan, isug isug isug, nin aan basre isku guursanay oo baxay baa tidhi, oo xidhiidhkiiga goostay oon 3 sano kadib guursaday baan ilmahayga u dhiibay. Wax macquula inaan ahayn, qof kasta oo bini'aadana geed baa la saaray, waa la sixray, wax sixir la yidhahdaa meeshan jira ma joogo.
Wuu jiraaye, annagaa oge. Manaanay, wax ma kuu sheegaa? DNA baan diyaar u ahaye.
Inuu ilmahan dhalay ima qal horta dee aan ku dhameeyo marka ii jawaab, aan ku dhameynaa inuu ilmahan horta isagu dhalay uu kaaga tegay.
Horta anigu waxaan ku idhahda Manaanay, horta aniga dhegeyso.
Ma kuu jawaab?
Maya, horta walaal, aniga dhegeyso.
Ma ii ku dhameeyaa dee?
Maya, horta aniga hal kelmad iga dhegeyso walaal.
Dee hadalkii baan sugaynin waad Maxaa qaldan? Haye.
Maya, aniga hal kelmad walaal iga dhegeyso.
Weliba waan ku siinaya anoo hadalkii dhamaysan.
Walaal, aniga hal kelmad iga dhegeyso. Hadduu ninkaasi ilmaha dhalay, anu haddaan hadlo maanta dhan oon anu wax kuu sheego, uu isaguna wax idiin sheego, maanta dhan waan dhegaysanaya, wuu daldalmayay. Horta labadayadaba waxba kama jiraan weeyaan. Waxani hal qodob baan rabaa, DNA basaan rabaa inaan qaado. Wallaahi hadduu dhalay bartaasaan uga maraya, bartaasaan uga maraya.
Kaa raba In yar ii yara adkayso, si adaan wax kula wadaa, ii yara adkayso. Waxaad nagu tidhi nin baa dhalay 3 sano kadib. Markii waan ku eeg xitaa inaan hadalka kuu dhexgeliyey maad fahmaynina. Markaan kuu sheekinay aan kugulaa maskiinkii dhalayna mee oo miyuu iska aamusay? Ma dhalay oo naa qaba oo ilmihiisi nin kale intuu ugu dul yimid deedna kaxaysto aamusay adduunka walaal ma jiro. Imaqal qalbi, ninkii dhalay lama hayo ee dambeed ka sheegaysid. Hadda ninkaa lambarkiisa horta waan kaaga baahanay. Number one, anaaba kiiska sii wadaya. Ninkaa waan kaaga baahanahay, ninka ajaarso lambarkiisa baan kaaga baahanahay, inaan la hadlaan kaaga baahanahay.
Soomaali ma yaqaanaa?
Siduu u ogolaaday ilmo dhan oo isagu dhalay in la kaxaystaan u baahanahay, qalbi.
Habeer, habeer, wixii waa dhegaysanaysa soomaha?
Habarya.
Waan dhegaysanayna si fiican.
Waa dhegeysan.
Aabbaha sawirkiisa Ayada hadda ka hormarisay ee muudka ka soo baxdhaa bal samaacadda
Hinda dumaashi muudaa ku jirtaa.
Kasoo
furayada.
Aniga waa yaabanahay hulkow, maxaa la badan la'diin?
Horta ma maya horta ma 3 minutes gabadhu inay hadasho rabtaa.
Ma Cunuga waa la soo dhacsaday.
Horta ma inay hadasho rabtaa, Manaale? Horta ma inay hadasho rabtaa, Hinda?
Inay hadasho rabtaa,
Ma inay hadashid bay rabtaa?
Ka soo bax muudka inta.
Muudka ka soo bax.
Erayaan dhaha Hinda intay hadlin.
I dhegayso walaal, anigu midaan kuu sheegaya.
Waniga ilaa waxaan leeyahay Maraaxaanku maxay la badan la'ahayd? Ilaa naagtan furnada ilmaha qabiil kale siisaa waa baaba.
Waa linka bedelayaa, dhegeyso, moodgal, dhegeyso Hinda, raali noqo, raali noqo, tabeebe, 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 muudgal, waa xanaaqday gabadhii, muudgal, raali noqo. Hinda, Raali noqo, raali noqo, raali noqo, dhegeyso Hindoy, fiiri.
Nagadaadi waxaan. Walaal, oo si aniga i dhegeyso horta, aniga ahaan mid i dhegeyso walaal.
5 daqiiqo 3 daqiiqaan kugu xiraya. Okay, waa 3 daqiiqaan kugu xiraya, cid kaasoo dhexgelaysa male, hadal waxaad noo sheeg.
Walaalow, Aniga i dhegeyso walaalow, mid baan kuu sheegayaa.
Haa.
Ilmo hooyadii horta lagama jujuubo meel inta la geysto. War jiingado joqofahoo waxaan ku idhi qaxoontiyadii deganaayena halkii Axmed odaygii mataqaanaa Xasan Sheekh burburinayay buu ku nool yahay ilmuhu, daranyuu ku nool yahay, silic buu ku nool yahay ilmuhu, Maraykan buu ku raaxaysanaya, anaa dhalay buu ku leeyahay. Halkaasuu shafka kasoo qaraacanaya. Maalintuu Jijiye ka kaxeeyey baa ugu dambayso, dib dambe umuuna arag. Soo maad garanin walaalow macaanow? Waxaan anu kuu sheegana waa been, wuxuu isagu kuu sheegana waa been. Dhii eednayd basaan u baahanay anu, intaa basaan rabaa. Ii soo saar niman jid waaqana meesha.
Ma waa lagu soo saaraya.
Ii soo saar.
Su'aal kale.
Niman jid waaqa ii soo saar meesha.
Ma waa lagu soo saaraya, soo qabsada dee jid waa qabna caloosha dan ku yaale. May maqashaa in adeero?
Ii soo saar walaal.
Hay'adda wallahi soo qabsadaan, way joogaan hoos, way ku dhegaysanayaan, ma raban inay hadlaan nimanka ilma adeerada.
Been bay isku sheegeen.
Wareedha, hal mar ma hadlo, waan ka tegayaa.
Been bay isku sheegayaan. Anigu
Waad hadli caalina waan ku dhiibayaa.
War anaa dhalay, 10 sanaan haystay, 10-ka sanaan haystay, muxuu la soo xidhiidhin waayey?
Hamar gabadhan muudka noo
Jigjiga ayaa lagu dilaa.
Maya, ku habar yar, hal su'aal baan rabaa inaan iyada weydiiyo say dadku maqlaan. Ninkii jaarsa lambarkiisa may siinaysaa? Dayaa saaray muudka kasoo yara bax. Wan su'aal baan rabaa, habar yar iyo Ninkii jaarsa lambarkiisa ma haysaa?
Ka soo baxa muudka.
Muud ka soo bax walaa, muud ka soo bax qalbiye dee, muudka ka soo bax dee, ayna wareerin. Ninkii jaarsa lambarkiisa ma haysaa?
Anaa ku siinaya manaaney, midaan kuu sheego.
Hadda ninka lambarka ii soo dir.
Anaa ku lambarkiisa anaa ku siinaya, anigana hay dhegaysan, isagana ha dhegaysane. Ninkaa waxaad ii weydiiseen hal qodob, dhi eedna diyaar ma u tahay ku dhow walaal bas.
Na walaal dee anay ma jiro. Ninkan wuxuu yidhi iyadoo Urland ka tegay, taariikhduna way isleedahay. Maqal isugu wasiig su'aal.
Ha Kalsooni waa isku qabay, ha isku kalsoonaada.
Su'aal. Okay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hay.
Adaa ka jawaabaya. Waxaad igu tiri 3 sano kadib buu 3 sanana 2010-kii buu dhalan lahaa.
Haye.
Anaa haysta ilmo 15-kii dhashay. Waa 10 sano hadduu 11-kii gelaya. May maqashaa? Ilmahana waa ilmahan weynaad arkayso isagana saac waqtigu sheegay wixiiba way isleeyihiin. Inaad caqli noo ku sheekayna ee.
Nade.
Waxaad ii sheegtaa ninkii jaarsan lambarkiisa la sii.
kuma dhex jirtide, annagaa korsanoo, raaxo ku korsanoo, saa u korsanaye. Hadduu muhiimadda doonayo walaal, dhi eedneed bas ayay ogolaada ninkaasi.
Maasha Allah.
Anu intaa codsi intaasaan idinku yimiday, ma rabo wax kale.
Lambarkii ninka jaarsan may siinaysaa, yes or no?
Anaa kuu siinaya. Yaa Etoobiyaan yaa ku haya? Yaa Etoobiyaan aad ka garaacaysa?
Waan haynaa, anaa haya,
Laakiin laakiin waxaan rabaa Hindoy in adeeray intaa Maraxaanku waa jaarta u geenay ninka maxaa nooga waday cunug?
Soo dirna Isug adigu ciyaar ciyaar baa la geynaya hadduu la
Maya, cunug waa loo keenaa hooyada ayadaa
waxaan macquul ahayn horta dhegeysta Soomaaliya.
Maxaa Jaarta u geenaysa cunug?
Oslo, ma joogtaa?
Haa, madaxweyne. Aniga may anaaba dhul kala tuuraya, anaaba fiiri tabeebo.
Soo qaadayo.
Tabeebo.
Reer dalal ka dhig.
Inaad intaa Inaad intaa maandho.
Tabeebo.
Maxaa maxaabiis iga dhigo ilmahayga ii diiday aniga oosi?
Okay, caalam
Waa lagu keenaa cunugaa jaarta ka dhigtaa, waa lagu keenaa, laakiin
Manaal intaan intaan
Tabeebo.
Maraxaan waa
Tabeebe. Tabeebo.
Inta dumash intaan dhe.
Caalam da caalam dheh.
Inaad arow, waxaa lagu keeni jiray ilmo aabahood lala raadinaya lagu keeni jiray. Maantana waxaa lagu keenay ilmo aabahood. Deenaad mudgal, deenaad mudgal.
Wallahi ka tahay.
Iga dhala ilmaha wadiga dhilo.
Hadda idaacadda adiga hadda marka hadlays dadka ku aamusiya, dadka tuugadooda ma dhegeysatid, qolka ilaahay lama lihid adigu ye.
Inaad mudgal.
Maya, nin ii soo saar dee jid waaqa hadday jirto mataqaanaa cadaalad.
Jid waa bisla ah hoos jooga, ubax soo dirsan ka karaya waa lagu bisle bisle soo qabso.
Anaaba u banaynaya. Anaaba u banaynaya. Inaad anaaba u banaynaya, dhib ma lahane, waa lagu soo saarayaa.
Teeda kale 50 Cent baa jid waaqa oo hulku baa jid waaqa, labadan ma arki wey.
Maya, waan arkayaa.
Waaya, inaad arow waxaa lagu inaad arow waxaa lagu
Maya, dhegeysato, isagana aad dhegeysato, dadka kalena aad dhegeysato, waxaasoo dhan waxa kaaga muhiimsan ninka jaarsana lambarkiisaan ku siinaya.
Haye, isug balaan caalin dhegeystay. Haye, thank you, caalina dhegeystay, isug caalina hadal dhamayso.
Ninka jaarsana teleefonkiisa.
Haye, waa diyaar, waa diyaar, diyaar. Ninka jaars anaa kaa qaaday, isug. Haye, caalin qaado, walaaga dhexda kaga jira.
Waayahay Osilow, inaad waxaa lagu keeni jiray aabe ilmihiisii dayacay Oo ama biilkii ka goostay baa laguu keeni jiray. Maanta kiiska laguu keenayna inaad erow wuu iska cad yahay oo waad aragtaa. Sababihii aan u ogolaanay in 4000 oo qof ay dhegaysataan waxaa ka mid ahaa haddii ninku khaldan yahayna inaan gabadha ka qabto. Marka waxaan rabnaa beenaadano annagu waxaan soo aragnaa, waa laga yaabaa dadka inay isdhahaan qaar waa khaldan yihiin, inaanu saxannahay oo qodob ku taagannahay. Reer kuu degan oo aad ka tagootay oo sharciga diinta Islaamka aad ku qabto oo naagtii nin kale ay guursatay baan kiiskeedii haynaa. Waxaanu xaq u lahayn marka oo annaga nala gudboonaa inaannu ilmaha yagii qaadanno. Reer baa noo deganaa, meel buu noo deganaa, xaas bay gabadhaasu noo ahayd, way noo sharfanayd, nin bay guursatay, awlaad kale u dhashay. Markaanu nimidna ilmaha yagii inaad erow waana lagu handado, cagajuglayn baa dhacday. Marka waxaanu ku qasbanaanay inaanu ilmihii inta qaadanno aanu xanaanaysanno, haddana gabadhii aanaa u diidin. Ilma adeeryaalo, gartaa waa loo islaan. Haddii aan khaldannahay, Ozilow, adaana qaban kara gartaa, waana kuu dhiibnaa.
Ii dhiib marka, ii dhiib marka, halka iga dhiib marka. Gartaba garta wada socota, ii dhiib, waa diyaar.
Haddiina laga khaldan yahayna Haddiina laga khaldan yahayna gabadha inaad naga qabta oo weliba ilmihii kale aan u baahannahay oo waxaan u baahannahay meel aan ugu tagno.
Haddii ay idinku qaldantihiin anaa ina qabanayaba. Wabilaahi towfiiq.
Waana qaban kartaa, haa, wabilaahi towfiiq.
Wabilaahi towfiiq. Dhegeyso Hinda Cabdulaahi, bahashan another level baba ka dhigan, international. Dhegeyso Hinda Cabdi Cabdulaahi, naga daarooda taa horta igaa ka dacwoonaysid waa nin Mareexaana, waa adiga Daarood, Mareexaan iyo Kablalax waa laba nin oo walaala ah. Habeen bay wada habeen bay waxba ma kala xigtaan, labadiina waa laba nin oo walaala baa tihiin. Walaalay, arrintan dad ma leedahay oo isaga dadkiisa iyo dadkiina meel ma ku ballaminaa oo dadkaa waxay soo gooyaan ma ku qancaysa? Oo dad ma leedahay oo reer nabadoon adeer waxaa ma leedahay oo ciddii Muqdisho ma iskugu keenaayo ma kulan siinaa, ma rabtaa?
Muqdisho walaal cidna ma tegeyso kowdha oosi horta Jigjiga waa Jigjiga horta waa magaalo Daarood.
Dhegeyso horta, dhegeyso. Dhegeyso adiga, fiiri, maya, ima qal, dhegeyso, Muqdisho waa loo sameeyey.
Iyadoo Jigjiga tagta Reerkeeda ha keento Oosin halka.
Dhegeyso.
Diyaar baan u ahay.
Imaqal, imaqal, imaqal. Reerkaaga inaad bere bulsho keentid anigu kuma rabo. Anigu waxaan rabaa DNA-ga. Waxaa ka horeeya shardi baa ka horeeya. Shardiga ka horeeya waxa weeye adiga inaad reerkaaga keentid, hooyada iyo aabaha iyo adeerka iyo eedada iyo nabadoonkaaga soo kaxaysatid. Hadday wax kaa maqan yihiinna $1000 annagaa siinana ay xaqaaga kugu raadiyaan. Haddii adiga aad wax kugu maqan yahayna, dee ummadaas iyo labadaa reeroo is or fadhiistay baa idin kala saaraya. Aabbaha baa ku jira, nabadoonkii yaa bartira ka taha adugu, nabadoonkii bartiraa ku jira iyaga. Halkaa waxaa fadhiya wiilka aabihii, waxaa fadhiyoo kale ugaaskiibaa fadhiya. Waa bahashaas, waa bahal la kala goyn karo, cad la kala goyn karo noqonaya. Laakiin wixii kale waa jiid aan ku jiida gacmo daalis wey. DNA baa rabaa, isaguna been buu sheegay, anna kan been baa sheegay. Ilmo labada kun iyo toddobiyo tobankii Dhegeyso.
Labada reer isku keenin. Intaan laba reer isku keenin.
Horta DNA, horta DNA ilmahan uma baahnaba. DNA ilmahan uma baahnaba.
Uma baahne, uma baahne.
No need DNA, uma baahnaba. 2017-kii sawir hadda waxaa la iisoo diray uu sawiran yahay Qorane iyo wiilka. Sabab bay ku dhacda marka adaa ku weydiinaya how ninaa ilmaha dhala awowaa se ugu sawirtay. Maya, sug, 50 cent, sug.
Maya de maya, kama jawaabaysa iyada. Ninka wasaa su'aalaha maydaan weydiinayn, waxan waa cadaalad darro.
Maya, head hadda one minute.
Ma
Su-aasha kale ka hor leex adiga, su-aasha ka hor leex hadde adiga, su-aasha ka hor leex, ka hor leex.
Isaga su'aalaha in la weydiiyo wey.
Su-aasha ka hor leex.
Isaga DNA gabadha su'aalaha saad u
Su-aasha ka hor leex. Su-aasha ka hor leex. DNA ma weydiinayna, sug, su-aasha ka hor leex.
Dhegeyso oosi, horta nin ma jeerta inaad tahay inaad noo dhexayso weeyaan dhexdeeda inaad ku
Maya, ma horta ma jarteenka intaa idi su-aasha su-aasha iga jawaab.
Maya, horta Inaad noo dhexayso Waxa keenay baan kaaga sheekeynaya.
Su-aasha iga jawaab. Su-aasha iga jawaab. Su-aasha iga jawaab.
Ta keentay baan kaaga ta keentay baan kaaga sheekeynaya.
May Adaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Sawirkan.